Maxay diintu ka qabtaa dilka qofka muslimka ah ama in qof muslin ah in la dilo? Say diintu aragtaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiyati, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidana wa nabiyana wa xabiibana wa qaa'idana wa qudwatana Muxamed bn Cabdillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Dilka qofka muslimka ahaa waa arrin aada iyo aada culus. Markii dunuubta la eego dadka muslimiinta ay gelayaan, dembiga ugu weyn ee qof muslima gala waye. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomaha uu abuuray ama khalqigiisa dembi ugu weyn oo laga galo waa in Ilaahay wax loo shariik yeelo oo qofku gaaloobo. Dembiga ku xiga na waxaa weeye inuu qofkii qof dilo muslim ah. Marka qofka muslimka ahaa dembi ka weyn oo uu galo inuu qof kale oo muslima dilo, sharcigii lagu dili lahaa ee keeni jiray in qof muslima lagu dilana aan la haynin. Oo udgooni wuxuu leeyahay caleyh afdal salaatu atama tasliim, qof muslima dhiiggii ma banaana ilaa saddex mooyeen, masalan qofkii qof dila oo la qisaasayo oo kaleeta iyo wixii lamida. Arrinkaa isagii hadduusan goobta oolin qofkii muslim, taana dowlad bay u taallaa oo maaragtay dad iyo ashkhaas iyo ma taqaannaa guruubyo iyo magacyo kale dad samaysta howl u taalla ma ah.
Si fiican. Yani gaar. Si fiican.
Qofkii intaa waxay ka soo hara qof muslima ku dila waa dembi ugu weyn, qof muslima dembi uu gala kii ugu weynaa weyn.
Si fiican.
Xaaraamnimadiisa marka xaaraam kuma eke, waxaa weeye dunuubta la gelaya ka ugu weyn weeyaan. Ilaahina subxaanahu watacaala dadka muslimiintii gaf ay galaan oo ka weyn oo ka adag oo ka waciid kulul qur-aanka iyo axaadiista nabiga midna kuma soo aroorin caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Ilahi jala shaanu wuxuu le man yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dila kasna u dila, kii kama u dila baa laga soo reebayaa. Adoo neef ugaadhsanaya ayaa xabadaadii ugaadha ku socota baa ku dhacday, adna maada arkaynin.
Si fiican.
Shil gaadhi buu qofkii ku dilay, umuu kasin oo gaadhi buu waday, kadibna waddadu ku jiiray.
Loolama jeedin.
Ama wixii lamida gaadhigiiba la gadoomay uu saaraa, dhagax buu ku tuuro, wuxuu islahaa maaragtay iyo wixii lamida kan kastoo uu noqonayo maaragtay isaguna khata. Oo waxaa kale jira maruu wuxuu yahay uusan kas ahayn iyo maruu yahay kas khata ah.
Si fiican.
Oo qofkii wuxuu islahaa waxaan umuu dhimanayo oo nabar yar gaadhsii buu islahaa, kadibna wuu dhintay. Edbi buu islahaa, ul yar buu ku dhuftay, kadibna geeridiisii noqotay.
Si fiican.
Wahaakada kuwaasaan ku jirin. Marka mutacamidan wuu u kasay qofkan inuu qofka dilo, xabad buu ku dhuftay, wuu isku qarxiyey, qarax buu meel u dhigay, miyuu gaadhigu saaraa u dhigay iyo wixii lamid oo dhan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Markuu sidaa kastaa u dilo fa jazaauhu jahannam, jaziisu jahannamo weeye. Waxaa dhici karta marka hal qof inay 80 qof dilaan baa dhici karta.
Si fiican.
Hadday dad fara badaan mushaarakeeyaan qofkaa dilkiisa, kulligood waciidkaas waa u yaalaa qofkaa mu'minka ay ku wada dileen.
Si fiican.
Hadday kelmad ku mushaarakeeyeen xugun bay wada qaadanayaan, fa jazaauhum jahannam bay wada noqonaysaa.
Xukun wada Si fiican.
Qofkii marka waman baa layidhi, mantaas waxay noqon kartaa hal qof, waxay kaloo noqon kartaa guruub, waxay noqon kartaa jamaaco, waxay noqon kartaa 20 qof, waxay u laaban kartaa dad wada socdo majmuuca arrinkaa raalli ku wada ahaa.
Si fiican.
Qofku haddii intuu qofkii dilo uu haddana ku faraxsan yahay oo jahli murakaba uu hayo, uu leeyahay inaan dilay waan ku saxnaama ama uu ku faanayo, kaana laa yaqbalu llahu minhu sarfan walaa cadlan, si udgoonuhu noo sheegay caleyh afdal salaatu atama tasliim.
Ku janno tegaya. Si fiican.
Wax dambe oo adduunyada intuu ku nool yahay laga aqbalayaana ma uu jiro.
Si
Taa macnaheedu waxaa weeye waa dunuubta ugu waaweeyey, ilaa shan waciid ayuu qur-aanku isdaba dhigay. Fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, wuuna ku waaraya, waqadiba allahu calayhi, ilaahay baa u cadhooday, walacanahu, lacnadiisuu raaciyey, waacadda lahu. Marka intaas oo dhan meel la isku raaciyey qur-aanku ma soo aroorin. Marka waa akbar jariima oo qof muslima uu galo in qof muslima la dilo. Dad fara badan marka hadday qofkii mushaarakeeyaan dilkiisa waa sidaas. Dad fara badan hadday dad badan dilaanna, sida hadda arrinkii u dambeeyee dhacay oo laga yaaba su-aashaba takeento tahay, Waxaa weeye dad fara badan hadday dad badan laayaanna, dee in dadkaa faraha badan dunuubtiisii oo dhan ayuu mid kastaa dusha u ridanayaa.
Si fiican. Cajiib.
Hadday 1000 qof dileen shan nin, nin kastaa kunkaa qiyaamaha uu la soo istaagi, Ayagoo dhaawacii leh oo sidii lagu dilay u taagan ayay intay daraf ku dhegaan ba waxay dhahayaan: "Ilaahayow, bal weydii, waa kay, muxuu igu dilay?" Soomaalida maamaha laxda waan moogahay, maamaha dha jirta.
Si fiican.
Laxda waan moogahay oo ninkan wuxuu igu dilay ma aqaane. Ilaahow, ninkani muxuu igu dilay, waa kana weydii. Bima qatalanii, fiima qatalanii, muxuu igu dilay? Marka waa hawl aada iyo aada u adag weeye. Marka dadka muslimiinta ahaa ee caalamka islaamka, qaar ahaan ummadda Soomaalida ahaa, hadda dilkii wax fudud ba agtooda ka noqday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Nabiguna wuxuu leeyahy caleyh afdal salaatu atamu tasliim: la zawaalu dunya, adduunyada oo dhan oo zuusha, wixii hanti yaalla, wixii xoolo yaalla, wixii dad jooga ayaa kaga weyn Ilaahay subxaanahu watacaala hal qof muslima dhiiggii oo la daadiyo. Kacbada aad aragtaan u sharfinayno ee qiblada inoo ahaa ee maaragtay in lagu dawaafo laynagu addoonsaday, xajaru aswadka in la dhunkado laynagu addoonsaday, oo la zuuliyo oo la tirtiro ayaa Ilahay agtiisa kaga fudud in hal qof oo muslima la dilo. Marka dilka qofka muslimkii waa sidaa. Udgoonahana caleyhi afdal salaatu atama tasliim dardaarankiisii ugu dambeeyey fii xajat alwadaac, isagoo la hadlaya boqolaal bal tobanaan kun isagoo la hadlaya oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, hadalkiisi u dambeeyey wuxuu aha: "Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada." Marka nabigu caleyhi afdal salaatu atamu tasliim aada buu uga digay in dhiigga muslimka la daadiyo, waana xaaraam weeye. Bal in la cabsiiyo, in waran xaggiisa lagu fiiqo, in qorigoo furan magaalada lala dhex socdo, qori aan sharciyeysnayn oon dowladeysnayn oon dawaabid lahayn oo qofku ruuxuu doono iskaga furayo oo markuu doono uu soo qaadanayo, in bulshada lagu dhex wataaba xaaraama. Seef uu qofku dadka ku cabsiinayo inuu iska dhex wato dadka yaan la ogolayn.
Si fiican.
Marka waxaa weeye masaladaas waa masale khatar ah. Muslimiinta argagax la geliyena arrin loo baahan yahay maaha, iyadaa dembi ah. Muslimiinta waxaa weeye afdalul acmaal, camal la sameeya waxaa u fadli badan suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim, farxad qof muslimaad qalbigiisa geliso. Faabaalku haddaad rucbi iyo shido iyo mataqaanaa ummadii aad ku abuurto oo masaajidii la aadi waayo cabsi la baqaya awgood. Marka dhibkaas waa dhib culus weeye. Maantana bulshadii oo dhan, yar iyo weyn, arday iyo waayeel ayaa arrinkaa ka wada dhibaataystay, ka wada dhiidhiyey.
Si fiican.
Marka arrinkaana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wada kii hanuun ka suuroobay Ilaaha soo hanuuniyo, intooda kale Ilaaha naga qabto subxaanahu watacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah.